Xilli howlgalla ka dhanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab deegaano hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ay ka wadeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ayaa haatan waxaa gaaraya deegaanadaasi ciidamo dheeraad ah, kuwaasoo ku biirayo ciidamada howlgallada ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab ka wada deegaano hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, kuwaasoo inta badan doonayay in ay Al-Shabaab kala wareegaan degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, kaasoo sanadkii hore bartamihiisa Al-Shabaab halkaasi ay la wareegtay. Sarkaal ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa sheegay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka oo iskaashanayo muddooyinkii lasoo dhaafay deegaano ka tirsan degmada Maxaas ay gaarayeen, halkaasoo fadhiisimo ay ka sameysanayeen, inta badanna ay doonayaan in ay ka saaraan Al-Shabaab degmada Maxaas ee haatan ay ku sugan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab. Sarkaalkan ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa sheegay in haatan loo baahan yahay shacabka ku dhaqan gobolka Hiiraan inay taageeraan howlgalladan ka dhanka ah Al-Shabaab ee looga saarayo deegaanadii kal hore ay soo galeen ee bariga gobolka Hiiraan.
Waxa waa shacabkeenni, waxaan ka dulqaadaynana waa cadow. Ciidamada mataqaanaa waa qaybo kala gedisan ay leeyihiin ciidamada, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidanka mataqaanaa deegaanka, mataqaanaa dhammaanba ciidamada waxay ku amran yihiin inay mataqaanaa shacabkooda u hiliyaan, ay garab istaagaan, cadowgana mataqaanaa gumaystaha in ay ka xoreeyaan, insha Allahu tacaala. Insha Allahu tacaala waxaa mataqaanaa ballanteena tahay iyo ciidamada geesiyaasha iyo dhammaan shacabweynaha gobolka Hiiraanba waxaan leeyahay hala soo jignaado dhagarta iyo maleega iyo waxyaalaha xun ee ay ku fikirayaan cadow in mataqaanaa loo soo jignaadaan doonaynaa, ciidamadana la garab istaago.
Si kasta haataba, arrimahan ayaa waxay kusoo aadayeen xilli muddooyinkii lasoo dhaafay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka oo dhinaca iyo xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku dagaalameen deegaanada Teedaal iyo Buqure oo hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, halkaas dagaal khasaare dhimashadii dhaawac ka dhashay uu ku dhex maray deegaanadaasi. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ayaa sheegay inay ka go'an tahay inay Al-Shabaab ka saaraan degmada Maxaas iyo Muquri ee kol hore Al-Shabaab ay la wareegeen. Taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa toddobaadihii lasoo dhaafay waday abaabul ka dhanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab, kaasoo la doonayo in looga saaro deegaanadii kol hore ay soo galeen Al-Shabaab ee bariga gobolka Hiiraan. Bashiir Cali Daari, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
War waxaan doonayaa inaad halba miyii joogtay dhinaca ku siiya moolkan moolka iigu bedelinaa.
Kan xoolo weyn ma jooga, hashaada iska hayso. Waxaan kuu geenayaa shirkadda Sanaabil.
Sanaabil?
Haa.
Maxay qabat?
Waxay ku siinaysaa moobeel.
Haye.
Kowdhe, maalintina waxaad iska bixinaysaa $1 iyo wixii ka yar.
Allah la ugu dambeyn reer magaal baan.
Dadweynahaanu la dareennahay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.